Maanta wax sharciga khilaafsan baarlamaankii oo dhammaaday uu la hor yimaado waa ayaan darro aad u weyn. Aan istixraamna, gadaashaan lagama hadla, raalli hawniyo, orod shaqo yeelo. Khilaafsan shuruucda dalka oo madaxweynaha uu keensaday wuxuu ahaa sharci khilaafsan shuruucda dalka, wuxuuna ku ahaa madaxweynuhu wuxuu codsi keenaa kal fadhi aan caadi ahayna dalbadaa markuu codsi kaga yimaado xukuumaddu. In shuruucdii dalka lagu tunto, in maanta wax sharciga khilaafsan baarlamaankii oo dhammaaday uu la hor yimaado waa ayaan darro aad u weyn. Aan istixraamna, gadaashaan lagama hadla, raalli hawniyo, orod shaqo yeelo. Khilaafsan shuruucda dalka oo madaxweynaha uu keensaday wuxuu ahaa sharci khilaafsan shuruucda dalka, wuxuuna ku ahaa madaxweynuhu wuxuu codsi keenaa kal fadhi aan caadi ahayna dalbadaa markuu codsi kaga yimaado xukuumaddu. Waxaa intaas sii dheer oo qodobka 66aad ee dastuurkeenna uu tilmaamayaa sanad kasta baarlamaanku inuu leeyahay ama uu shaqeeyo 4 bilood, kadibna fasax uu galo. Sidoo kale qodobka 21aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaad golaha shacabka saasuu tilmaamayaa oo wuxuu tilmaamayaa sanadkiiba laba kalfadhi in uu jiro, kalfadhi kastana 4 bilood uu yahay. Sidoo kale qodobka 82aad xeeroosaad golaha shacabka oon ku shaqaynayno wuxuu tilmaamayaa in xukuumaddu shuruucda hor utabinta u leh ay ku soo gudbin karto 2da bilood oo ugu horreeya kala fadhi kasta. Waxaan ogsoonnahay inuu xirmay 4tii bilood oo ay dhammaatay baarlamaanku uu shaqaynayey. Wixii aan hore u degsan in la ixtiraami waayo, madaxweynuhu asoo dastuur afar cutub oo ummadda uu ku kala geeyey oo qabyo ah, oo maanta cutubka afaraad iyo cutubka lixaad iyo cutubka toddobaad ilaa cutubka, maxaan ku dhahday, sagaalaad iskhilaafsan yihiin oo qodobada dhammaan ay isburinayaan, laguna kala irdhoobay, iyadoo Somaliland ay maqneed, Puntlandna ay maanta, maxaan ku dhahday, tagtay, Jubbalandna ay raacday, in inta kalena ay fare ku taagneen oo qalbiga iyo niyadda ay ka wada xanuunsan yihiin xaq darrada iyo shuruucda lagu tumanayo danta gaarka ay guracan ay u jeedaan, in maanta wax sharciga khilaafsan baarlamaankii oo dhammaaday uu la hor yimaado waa ayaan darro aad u weyn. Aan istixraamna, gadaashaan lagama hadla, raalli hawniyo, orod shaqo yeelo. Marka inaan istixraamna aad u fiican, xildhibaanno. Waxaa weeyaan waxaan u doodaynaa waa kuwaas xaqooda garan la ee dulleeyey waajibaadka xildhibaanada ay saarteen. Waxaa weeyaan raalli ahaadaanno, xurmeeya oo, maxaan ku aragtidiina dhiibta oo sharci wax ku qotoma aragtidiina ka dhiga. Marka waxaan rabnaa marka runtii waa ayaan darro aad u weyn marka in shuruucdii dalka lagu tunto. Waxaase ka sii nasiib daran oo musiibo qaran ah guddoonkii aan u doorannay inayna shir guddoomiyaan oo keliya aragti iyo dalab iyo codsi ummadda kala geeyey oo haddana sii kala geynaya intii kale oo, maxaan ku rahdaa, hadda isla huursanayd, in uu maanta diido xataa in aragti laga dhiibto. Ballanka asagoo ka baxay weliba bilowgii inuu madaxweynaha soo gala la diiday oo la hor istaagay, wuxuu ku baryaytameen oo yidhaahdeen waxaa weeyaan madaxweynuhu ha hadlo, waa xiraynaa kala fadhiga, doodda baarlamaanaduna way ka bagan doonaan. Khayaanay sameeyeen, laakiin iyagay ka gadan tahay oo ka go'an tahay halkay ku shaqayn doonaanaan laga rabaa. Isbuurtaanu nahay, Ilahay idinkiisu aanu kula xisaabtami doonaa. Intaa kadib waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod ahaan maqlnaa maalmahan. Waa kalimatulxaq yuraadu biha albaatil, waa kelimad xaq ah oo, maxaan ku idhahdaaye, ugula jeedaan madaxweynuhu in, maxaan ku idhahdaaye, baatil looga jeedo, ujeeddo ah dalka shuruucdiisa in lagu dudumiyo. Maxaan ku idhaahdaaye, waa lay dhibayaayo de xildhibaanadii inaan isfawdayno oon hadalka iska luminaahay xeer nooma ahayn. Maya, raallaha wadar macaane, shaqada kaama quseexda daynayso. Marka doorasho marka qof iyo codoo lagu celi aad aragteen 24 sano sharci kastoo sameyn axdi qarameedkii ilaa dastuurkeennaahe doorasho qof iyo codaa ku qoran, maxay u hergeli weyday? Waxaan la isku daalinaa jira waaqacaa diiday, waaqacay u hergelayna mana hergeli doonto. Madaxweynuhu saa waqti iska lumiyey, ummaddana waqti uu ka luminaya, mana socon doonto aslan. Wallaahi waan hubaa ma socon doonto. Waxaan heshiis lagu ahayn ummadda ku kala tagtay, saddex dowlad goboleed ay maqan yihiin, kuwa kalena ay sii socdaan, siyaasiyiintii ku tartami laheedna ay, maxaan ku rahda, heshiis ku ahayn, meel la geynayahay ma jirto. Hortiis jiraana waayey wuxuu asiga lahayn aan leenahay. Intaa kadib doorashadu markii la qabanayo waxaa saldhig u ah kow, waxaa saldhig u ah hay'adda hergelinaysa oo doorashada qabanaysa iyo hannaanka iyo sharciga ay ku shaqaynaysahay inay heshiis ku yihiin garabyada iyo dhinacyada ay khusayso ee ama ku tartamaysa ama hergelinaysa ama cod ka bixinaysa inay heshiis ku yihiin waayo. Dunida oo dhanna waa wax la isku raacsan yahay oo mabaadi' ka ah waayo.
Qodobka labaad wuxuu yahay waa amni. Qof kasta waa inuu ammaan ka yahay dhib, dhimasho, dhaawac, khalkhalgelin, cabsigelin, waa inuu ammaan ka yahay. Waxaan ogsoonnahay maanta 92dii degme 91dii jirtay, imisaa degmo oo maanta la maamulaa? Degmooyinka maanta ay dawladda xukuntahay maalin kasta maxaa ka dhaca? Yaa damaanad qaadaya arrinkaas? Waa arrin amniga halkii uu ka joogna aad ogtihiin. Jahooyinka ku tartami lahaayna wax heshiis weyn ays jirin, oo waxa maanta aad aragteen ay saldhig u yihiin waad aragtaan. Haddii marka hannaan doorasho iyo jihada qaban heshiis aan lagu hayn wax lagu qabtana, natiijo laisla ogol yahay marna imaan mayso. Natiijo aan laisla ogolnahayn, aan isla ogolayna markay dhacdana, qof walbaba meel inuu isku caanashubo, 10 madaxweyne federaal ay timaaday noqon doontaa, ciddii awood badanana dalka u haraysa.
Qaadeen waa u jeedeen fowdadii ka dhacday baarlamaanka. Waxay la macno tahay fowdadii maalintii koowaad ee dastuurka la ansixinayey. Sidaa u jeedeen, ajende lama keenin. Waraaqda ajendada ee midda madaxweynuhuna tusay waxaa ku taallay hadal jeedin keliya ayaa ku taallay. Saxaafadda waa taas, waa tusi karnaa kumay ool ajendadan hadda la keenay. Waa midda koowaad. Midda labaad, madaxweynuhu sharci buu leeyahay inuu special meeting uu codsado. Markuu special meeting codsado, laba waxyaalood buu xaq u leeyahay: national disaster, inay dhibaato waddanka ka dhacdo, number one, iyo in uu dagaal iclaamiyo. Waxaa kale oo qodobka 54aad ku yaalla, awooddiisa kama madax bannaanaan karo. Baarlamaan haddaan nahay maantayto, awal behind scene dad buu u soo dhiiban jiray hawshiisii. Maanta awooddii baarlamaanka madaxweynihii inuu soo faragashaday oo isagu keenay ayaa halkaa ka muuqata. Waa disaster. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyno, awoodda sharcigu ku siiyey ku ekow. Special meeting waa u yeeri kartaa. Laba waxyaalood weeye: waa dhibaato hadday waddanka ka dhacdo ama waxaa jeedin dagaal uu waddanka ka dhaco. Waxaan intaa ahayn, awooddaadii waa ka baxmidsan tahay. Waa awooddii baarlamaanka, waa awooddii naloo doortay, waad ku xadgudubtay. Intaasaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Wixii meesha ka dhacayna waa u jeeday.
Baarlamaanku maaha wax qof halkaa la soo istaago, waa waxa gudaha ka dhaca weeye. Gudaha waxaa ka dhaca weeye, afar xildhibaan baa meesha istaagay, 12na waa ku diideen. In maalin walba qof daniista ah oo weliba aan dalkan joogin, caasimad kale deggan, adiga kugu duruuf ahayn, adiga waxba kuu qabanaynin, uu adiga dimuqraadiyaddaada iyo horumarkaaga iyo karaamadaada hor istaago. 198 joogay, 186 xildhibaan baa go'aankii madaxweynaha qaatay oo ansixiyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka horeyse waa mahadsantihin. Anigu dhallinyarada halkan taagan intaanan kuna ka warbixin talaan siinaya. Maanta waxa laysku hayo halkan afar xildhibaan, toddoba xildhibaan oo wax diidani ka hadlayaan, adiga masiirkaagii wey, adiga xornimadaadii wey, adigu inaad madaxda ku dooranaysa, kugu hoggaaminaysa soo doorato wey. Maanta dadka Soomaaliyeed labaa u taalla: dadaan xataa nolosha iyo dawladnimadu siday u shaqayso fahamsanayn oo waxay arkaan iska taageeraya inay noqdaan, iyo inay noqdaan dad wax kala fahamsan oo qofka dantooda wada iyo qofkaan wadin kala fahamsan. Maanta sidaa halkaa ka arkayseen, sida sharcigu yahay, baarlamaanku guddoomiyuhuna qiray, waxaa la galaa fasax afartii biloodba mar. Fasaxa wuu soo dhow yahay, laakiin sharcigu wuxuu noo ogol yahay madaxweynuhu inuu codsan karo, uu baarlamaanka wax ka codsan karo, iyo inaannu dheerayn karno haddii shaqooyin muhiim yaalin. Madaxweynuhu codsigiisu waxa weeye si dalkan loo gaadhsiiyo dimuqraadiyad iyo doorasho qof iyo cod ah, baarlamaanka ha lagu daro bil si uu u dhammaystiro shuruucda doorashada iyo shuruucda guddiyada doorashada ka shaqaynaya. Taas baa maanta halkan ka dhacday. Codka baarlamaanku maaha wax qof halkaan la soo istaago, waa waxa gudaha ka dhaca weeye. Gudaha waxaa ka dhaca weeye, afar xildhibaan baa meesha istaagay, 12na waa ku diideen. 198 joogay, 186 xildhibaan baa go'aankii madaxweynaha qaatay oo ansixiyey. Taas baa sharci ah. Taas baanu bil kadib ka shaqayn doonnaa. Waxaanu ka shaqayn doonnaa mustaqbalkiina. Dalkan Soomaaliya 24 sano ilaa Carte ayuu ku soo jiray doorasho aan dadku madaxdooda soo dooranayn. Waa in laga baxaa. Waxay hor taagan tahay taasi jiritaanka iyo xoogga dawladnimada Soomaaliyeed. Dalkan in la maal gashado oo aad shaqo heshaan ayay hor taagan tahay. In maalin walba qof daniista ah oo weliba aan dalkan joogin, Caasimad kale degan, adiga kugu duruuf ahayn, adiga waxba kuu qabanaynin, uu adiga dimuqraadiyadaada iyo horumarkaaga iyo karaamadaada hor istaago, lacag la soo siiyo idinka iyo dad kaleo social media uu isticmaalo, uu adiga future-kaaga halkaa ku baabi'iyo, idima qabato. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaliya, shacabka Somaliyed, waxaan ka codsanaynaa inay garab istaagaan dawladda. Wixii halkan ay idinka sheegeen afartii xildhibaan iska quba, dankuuma aha, iska qub, tanaa dankuu ah.
Wasiir, dadka aad sheegtay ee caasimadaha kala degan, madaxweynuhu shalay wixii uu diidanaa bay diidan yihiin, marka maxay ku kala duwan yihiin?
Duruuf buu la ahaa dadkan ilaa 1991-dii markii dawladdu burburtay halkaanuu joogay. I'm sure xataa markuu mucaaridka halkanuu deganaa, yaa duruuf buu kugu yahay.
Rabbilcaalamiin, waxaan rabnaa shirkeena jaraa'id ku saabsanaan doonaa wax maanta ka dhacay baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo labada aqal ay ku shirsanaayeen, taas oo sababtay in wax sharci darro ah golaha markiisii ugu horraysana aan ahayn oo mar dhowr jeer ay dhacday sidaan oo kale in sharci darro golaha lala yimaado, baarlamaanka la dhegaysan waayo, xubnihii ka aragtida duunaa in wixii la doon laga dooda la diido, in la diido in ma taqaannaa baarlamaankii oo sharciyan xirmay oo wax yar ka dhiman yihiin in ay haddana la sii furo. Waxaad la socotiin baarlamaanka sharci ma aha markuu sii gebagabo in sharci cusub la keeno, sharci ma aha. Waxaad la socotiin waddanka waxaa ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku socdaa waddanka meeshii ugu halista badnayd. Wixii shalay uu ka digayu maanta ku dhaqmayaa. Madaxweynow, shalay haddaad diidanayd in waddankan sharci darre iyo xoog laysku maquuniyo, maanta inaad adigu horseeto waa nasiib darro. Oday waddankan horey 5 san u soo maamulay, 5 sana mucaarad soo ahayd, waaye arag inaad tahay la filaaya, laakiin waxaad ku dhaqmaysid maanta ma aha, waa nasiib daro. Waddanka dagaalada ka socda waad la socotiin. Wax Geda ka socda maa indhaha laga qabsan karaa? Wax ka socda SSC maa laga qabsan karaa? Wax ka socda gobolka Baay maa laga socdaa? Soomaaliya oo dhan maanta waxaa ka socota dagaallo qabali ah. Waxaa bilowday hubgadashadii ugu tirada badneed la samaynaya. Madaxweynew, waddankan meesha aa ku wadda xal uma aha. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato doorasho qof iyo cod cidna ma diidana, laakiin in waddadeeda la maraa muhiima. Waddada la maraayo ma aha sharci iyo jujuub iyo baarlamaanka inta lagu dhaha. Bulshada Soomaaliyeed xoreyn bay u baahan tahay, nabadeyn bay u baahan tahay, dib u heshiisiin. Madaxweynaha kama hadlin. Ilaa idinku dharshay, shalay keliya meeqaa ku dhintay? Oo Galgaduud meeqaa ku dhimatay? Oo Mudug maxaa ka socda? Oo maxaa ka socda SSC deegaanada maxaa ka socda? Waxay ahayd in maanta baarlamaanka fasax degdega la geliyo, deegaanadooda aadaan, dib u heshiisiin ay ka bilaabaan. Doorasho suurtagal ma aha, ma shaqaynayso. Cod badni codyari maaha. Haddii la shaqaynta wax muhiima, wax muhiimadda sharciyad ma tahay. Sharciyad waxaa Sudan ay ma noqonaysa. Marka annaga waxaan ka digaynaa dowlad goboleedyo sharci darraa. Markii saddexaad Koonfur Galbeed ani aan ka soo jeedo, waa markii saddexaad madaxweynaha November kasta hal sano u kordhinaya. War sharciyada intuu ka jira, meeluu ku qoran yahay madaxweynaha noo sheego in dowlad goboleedyadu November kasta uu u kordhiy. Haddii ay taas socotona, waddankan wuxuu aadi doonaa meel halis ah. Waan ka digaynaa dadka Soomaaliyeed caqliga u saaxiibka ha ka tashtaan waxaasooda waa la dhegaysan kara ma aadaa u mahadsantihiin.
Aad iyo aadaad u mahadsantihiin shaqada aad qaranka u haysaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Ugu horrayn waxaan rabaa maanta kalfadhi aan caadi ahayn ayaa ka dhacay baarlamaanka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa isugu yeeray. Run ahaantii waan dhegaysanay si sharaf leh, annagoo ilaalinayna dastuurka iyo qiyamka baarlamaanka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka annagoo ilaalinayno ayaan dhegaysanay guddoomiyaha baarlamaan, guddoomiyaha, madaxweynaha iyo guddoomiyahaba. Waxaa hubaala intaas madaxweynaha hadlaaya waxaa liigu sheegay jaamacadaha inay dhiig badan asqulqulayo oo dagaal uu ka socdo oo baabuurtii cagafcagafyadeeda dadka duminaysay ee qaarkeed la gubay ayaa la sheegayay. Asaga ayaana amray intaas baarlamaanka uu khudbaynaya ayuu arrintaas sameeyey. Si kastaba ha noqotee, baarlamaanka maanta waxaa ka dhacday waxaan sharci ahayn oo aan sharciga waafaqsaneen, oo guddoomiyihii baarlamaanka markuu madaxweynaha khudbeeyey kadib meeshii laga doodi lahaa inuu yidhi cod hala geliyo, baarlamaanka oo diidan oo si oo aad arkayseen haddaad tihiin saxaafadda oo aan bannaanka taagannahay ayuu miiska u garaacay. Markaasaa 70 xildhibaan oo niic haysata oo wasiirro niica wada lagu soo wada taxay ayaad arkayseen waxa ay gurmaan garaaci dhigaayeen. Annaga waa naga dhammaatay xilligii guulwadaynta. Waxaan rabnaa dalkan inuu waddadii caddeed cagta uu saaro, in waxaan rabnaa waddanka aan la kala qaybin.
Waddanka aanan dhibaato loo horseedin, dalkan iyo baarlamaankaana aan la qaybinin, intaasaan rabnaa. Dana kale oo aan leenahay ma laha. Waxaan ka xumahay oo aan u tacsiyeynayaa dadka shacabka oo jaamacadaha ku dhintay kuna dhaawacmay ayaan ka tacsidaynayaa. Waxaana hubaal ah in baarlamaanka dadkii ay matalayeen dadkaas ay yihiin dadka guulwadaynaya oo sacbinaya ee wasiirra neeca la soo siiyey ood arkayseenne. Waxaa weeye danahooda unbay fiirsanayaan, danaha shacabka Soomaaliyeed iyo danaha kale. Xildhibaanada u doodayay Aadan Madoobay dhagahow ka furaysa. Waxaa hubaal ah in arrintaas ay keeni doonto, muxuu ahaay, dhibaato baarlamaanka dhexdiisa ah u qaybsanaan uu bilaaban doono. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxda hadda noo timidna mid jaban iyo mid jiisa aan ku ognahay. Kuwa noo yimid mid jaban iyo mid jiisa aan ku ognahay. Allah qarxiyo, Allah naga celiyo, Allah naga reebo. Ilaah waana dumlinayaan meeshaan, dhulkaan annakaa iska leh.
Wararka naga soo gaaraya Ex Control Afgooye ayaa waxay sheegayaan in xilligani halkaasi uu ka socdo dagaal adag oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsana dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay halkaasi ay ka wadeen burburinta xaafadaha iyo sidoo kale goobaha ganacsiga ee ku yaala Ex Control ee Afgooye, iyadoona ciidamadaasi ay ku wargeliyeen dadka shacabka ah inay ka baxaan guryahooda. Waxaana Ex Control qeybo ka mid ah degan ciidamo militari oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo maanta la soo baxay hubkooda, iyagoona iska difaacaya ciidamadii burburinta ka waday xaafadaha Ex Control Afgooye. Waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray labada qaybood oo halkaasi ku dagaalamaya iyo sidoo kale shacabka degan xaafadda Ex Control Afgooye. Qaarkood ayaa bilaabay inay ka barakacaan guryahooda. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, iyadoona haatan weli uu socdo dagaalka. Wararka qaar ee naga soo gaaraya Ex Control Afgooye ayaa waxay sheegayaan in gabaaridii amaba cagaf cagafkii burburinta ka waday xaafadaha Ex Control Afgooye mid ka mid ah la gubay.
Meesha waxaan ku degannahay juug jamaajuug, waxaana u degannahay Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin waxaa noo muuqata inaana dad lahayn ee aan Etoobiyaan nahay oo Kuubaan nahay. Meeshaan maantii derbiga lagu wareejinayo dowladdii Siyaad Barre oo derbiga lagu wareejinayo, jaamacadda derbiga gaaban loogu wareejinayey, dhagaxyadaa wax ka guraynay. Saacaddaana dad baa leh iyo ganacsataa leh iyo tuug baa leh, cidna ka yeeli mayno. Waxaad yeelaynaa, noo imaada, nala hadla, noo imaada, na qaymeeya. Hooyooyinkiin baan nahay, masaakiintii, askartii soo dhaawacantay, awlaaddoodii, agoontii baa dhooban, masaakiintii baa dhooban, indhool iyo lugool iyo cuuryaan intaba. Maantayna inaa afar ganacsataa oo tuugaa ay dhahaan kor baa nal ka soo amray, jid baanu ku furaynaa, waxaan qaadan karnaa maahan. Madaxda hadda noo timidna mid jaban iyo mid jiisa aan ku ognahay. Kuwa noo yimid mid jaban iyo mid jiisa aan ku ognahay. Allah qarxiyo, Allah naga celiyo, Allah naga reebo. Ilaah waana dumlinayaan meeshaan, dhulkaan annakaa iska leh. Dawlad ma lahan, dawladdu dadkeedii annakaa ah, hooskeedii annakaa arsanayna, mas-uuliyaddii iyo kitaabadana annakay noo mareen. Dhulkan waxaa iskale rayadka, annakaana u baahan, annakaana meelan aadna aana haysan, annakaa u baahan. Annaka Allaha naga qabto. Madaxweyne, haddaa dhegalaadahayna dhagaha furo, haddaa indhalaadahayna indhaha furo, haddii kaletana madaxdiinna dhan dukin Allahayna ka dhigo.